Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ka qayb galay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay tallaabada xigta ee ay dowladdu qaadi doonto kadib geeridii Jenaraal Farxaan Qaroole. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland oo la wareegay xarunta baarlamaanka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, baajiyeyna kulan ay lahaayeen baarlamaanka maamulka Jubbaland kadib markii la helay xog sheegaysa in xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ay wadaan mooshin ka dhana Axmed Madoobe. Taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku goodiyey in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta ah oo isku dayda ah in ay dacaayadayso ama ka hor timaado howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, khaasatan gobolka Hiiraan, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey fariimo looga soo horjeedo howlgalka guud ahaan dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Salaad Cali Jeelle, safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, oo ka hadlay sida uu ku bilowday khilaafkii dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Jabuuti ee uu hogaaminaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Iyo dowladda Itoobiya oo ku biirtay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, boqolaal ka mida ciidankeedana usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo tallaabay xadka ay wadaagaan labada dal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, waxaa aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ahaana taliyihii ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaasi oo ku dhintay qarax miino oo lala beegsaday xilli uu kusii jeeday deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka oo ay ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Meydka marxuum Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa salaada janaasada lagula tukaday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay salaada janaasada ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar iyo mas-uuliyiin kale iyo ehelada iyo qoyska marxuumka ah oo ku sugnaa goobta lagula tukanayay salaada janaasada. Intaasi kadib waxaa aas qaran loo sameeyey Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana aaska kadib warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dadkii ay sida gaarka isku yaqaaneen Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole ee goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Yaasiin Farey, oo ka sheekeeyey waxqabadkii Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole oo muddo dheer ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidamada booliiska Soomaaliya. Wuxuu sheegay Yaasiin Farey in Farxaan uu ahaa sargaal firfircoon oo kaalin weyn ku dhex lahaa ciidamada Soomaaliya, muddo dheerna usoo taagnaa badbaadinta dadka Soomaaliyeed, isagoo oo ka qayb galay dagaalo badan oo lala galay kooxda Al-Shabaab, laguna xasuusto sida uu mar walba u gaari jiray goobaha halista ah si uu u badbaadiyo dadka una difaaco dalkiisa. Yaasiin Farey wuxuu sheegay in Jenaraal Farxaan intii uu ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu wax weyn ka bedelay amniga caasimadda, islamarkaana uu bulshada Muqdisho qalbigooda kasbaday. Dhinaciisa, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu sheegay in uu ugu horeyn tacsi u dirayo ehladii, qoyskii iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee uu ka baxay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole, wuxuuna si gaara Jenaraal Xijaar uga sheekeeyey aqoontii uu u lahaa Jenaraal Farxaan. Wuxuu sheegay in uu ahaa nin ka adag shaqadiisa oo mar walba u taagan in uu dalkiisa difaaco, isagoo ugu baaqay dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliya inay ku daydaan.
Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Xijaar ayaa sheegay in Farxaan Qaroole uu kasbaday quluubta ciidamada uu xukumayay ee qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, wuxuuna ku dhawaaqay in xarunta ciidanka Haramcad loogu magac daray Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, wixii hadda ka dambeeyana magacaasi loogu yeeri doono xarunta ay ku howlgalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo qeyb ka ah booliiska Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in geerida Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole kadib uu xoogaysan doono howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhiigga Jenaraal Farxaan uu dhalin doono in dalka oo dhan laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara uga hadlay geerida Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay salaada janaasada ee lagu tukaday taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ku shahiiday dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu baaq u diray sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole uu ahaa geesi ay ka go'nayd in uu argagixisada ka xoreeyo dalkiisa, dhagartoodana ka difaaco dadkiisa Soomaaliyeed. Waxa uuna halyeygan u shahiiday isagoo oo haya jidka sharafta badan, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inay leeyihiin hal cadow oo ay tahay in ay cudud iyo caqliba u midoobaan. Caqli saliim ah ayuu sheegay in aanu aqbali karin ficilada gumaadka ee ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh qof kasta ugu baaqay inuu doorkiisa ka qaato dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in damiir xumo ay tahay in ganacsatada hantidooda sida baadda ah u siiya argagixisada ay weli ku nool yihiin cabsi, taasi oo ah in ay ku maalgeliyaan dhagarta ay ku gumaado kooxda Al-Shabaab shacbiga Soomaaliyeed ee birmigeydada ah, dowladuna aysan aqbalayn arrinta oo tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo maalgelisa argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa marxuumka alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Janatulfirdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Geerida Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho oo uu ka ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna dhintay xilli uu ku jiray howlgal lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab oo ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Farxaan lagu dilay qarax miino oo la kacay xilli uu ka degay gaarigiisa, uuna doonayay in uu howlgalka socday uu kaalin weyn ka qaato islamarkaana uu ka sifeeyo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab si shacbiga Muqdisho ay u helaan xasilooni iyo nabadgelyo. Waxaana Farxaan ay dad badani ku ammaaneen sida uu Muqdisho amnigeeda uga difaacayay gobolada Shabeellooyinka, uuna ugu taagnaa in ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ay nabadgelyo ku seexdaan. Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana khilaafkan uu hareeyey kulan ay yeelan lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo ka dhici lahaa magaalada Kismaayo, kaa oo furmi waayey kadib markii xarunta ay isku hareereeyeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Jubbaland oo uu Axmed Madoobe ku amray inay kulanka baajiyaan, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ay wadaan mooshin ka dhan Axmed Madoobe oo looga laabanayo muddo kororsiga halka sana ahaa ee loo sameeyey. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa la dulgeeyay xarunta ay ku shiraan baarlamaanka Jubbaland ee loo yaqaano caymiskii hore, halkaasi oo la filayay in uu ka qabsoomo shir looga arrinsanayay mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo ahaa in dib u eegis lagu sameeyo muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee madaxweyne Axmed Madoobe oo dalka ka maqan ayaa amar ku bixiyey in la baajiyo shirkaasi, taasina waxay keentay in xildhibaanada qaar ay isfara saaraan, iyadoo markii dambe laba ka mid ah xabsiga loo taxaabay kadib markii ay xildhibaanadu isku fahmi waayeen qaabka uu kulanku u furmayay oo ugu dambeyn lagu kala tegay. Baarlamaanka Jubbaland ayaa la sheegaa inuu yahay midka keliya ee baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira Mar walba u hoggaansan ama meel mariya damacyada madaxtooyada Jubbaland. Waxayna dadka siyaasadda falanqeeyaahi si weyn isu weydiinayaan dhiiranaanta qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Jubbaland ay la soo shir tageen ee ah inay ka laabtaan muddo kororsi horey ay ugu gacan taageen oo ku aadanaa in hal sano lagu kordhiyo muddoxileedka Axmed Madoobe. Madaxtooyada Jubbaland ayaa u aragta baarlamaanka inuu dib u eegis ku sameeyo mooshinka muddo kororsiga ah tallaabo ay gadaal ka riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu khilaaf xoogani kala dhexeeyay Axmed Madoobe, kaasi oo isagu ka biyo diidsan muddo 10 sano kor u dhaafaysa in Axmed Madoobe uu ku dheganaado xukunka ugu sarreeya maamulka Jubbaland ee madaxtinimada. Inkastoo Xamse Cabdi Barre intii aanu noqon mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu kaga sii dallacay ra-iisul wasaare uu si weyn ula shaqaynayay Axmed Madoobe, si gaar ahna loogu xasuusto Xamse Cabdi Barre in uu ahaa guddoomiyihii guddigii doorashada ee Jubbaland 2019kii doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay, taasi oo caan ku noqotay in Axmed Madoobe qabaa'il walba looga keenayay saddex qof si qofka uu rabo uu ugala baxo oo uu u noqdo mudane isaga u codeeya. Hase yeeshee Xamse wuxuu hadda ka biyadiidan yahay in Axmed Madoobe uu xukunka ugu sarreeyay Jubbaland iska sii joogo, taasi oo uu arkayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mid aan u cuntamin dadka reer Jubbaland. Muddo kororsiga dhowaan la meelmariyey ayaa Axmed Madoobe u sahlaya inuu hal sano oo dheeraada xukunka iska sii joogo oo aanu wax doorasho ah qaban ilaa 2024na uu sii ahaado madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland. Waxaana tallaabadan loo arkayaa mid uu Axmed Madoobe uga gol leeyahay in uu kusii haysto kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland ee madaxtinimada. Balse xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo dhinacyo kale ay gadaal ka riixayaan ayaa la sheegay inay hadda u istaageen sidii ay dib u eegis ugu samayn lahaayeen tallaabadii ay dhowaan qaadeen ee muddo kororsiga. Xildhibaanada ayaa doonayay inay ka laabtaan muddo kororsiga halka sana ah, balse Axmed Madoobe oo ka war helay tallaabadaasi ayaa amar ku bixiyey in ciidanka nabad sugidda Jubbaland oo isaga daacad u ah lagu daadiyo xarunta baarlamaanka Jubbaland ay doonayeen inay ku shiraan. Waxayna taasi keentay in xildhibaanada oo laba garab u kala qaybsamay ay ugu dambayntii qaarkood gacanta isula tagaan, ciidamaduna ay ku marmarsiyoodeen inaanu kulanku furmi karin oo sidaasi lagu baajiyey kulankii ay Kismaayo ku yeelan lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay inaan la qaban karin kulanka baarlamaanka Jubbaland inta uu maqan yahay, maadaama uu qabo baqdin la xiriirta in laga laabto muddo kororsiga ay horey ugu sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, kaasi oo uu Axmed Madoobe kala sinaa maamulada kale oo ku dhaqaaqay muddo kororsi min hal sano ah. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo faafinayay warar iyo dacaayado ka dhan ah howlgalka ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wadaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa digniin u diray dadka faafinaya dacaayadaha ka dhanka ah howlgalka ay ciidanka dowladdu wadaan taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo boqolaal ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee gobolka Hiiraan intiisa badan ka sifeeyay Al-Shabaab kula hadlay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay ay howlgalladu ka socdeen. Waxaana Jenaraal Biixi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay si adag ula hadleen ciidamada, iyagoo oo guula ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano hoostaga Moqokori, gaar ahaan dagaalkii deegaanka Ceelqooxle, halkaa oo uu sheegay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in Al-Shabaab looga dilay in ku dhow 100 dagaalame, sidoo kalena laga dhaawacay 70 dagaalame oo ay dhaawacyadooda geeyeen deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan ayaa booqday furimaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee u taagan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan. Jenaraal Biixi iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan. Wuxuu Jenaraal Biixi sheegay in gobolka Hiiraan uu astaan u noqday howlgallada dib u xoreynta ee dalka oo dhan ka socda, islamarkaana wuxuu sheegay jenaraalku in markii uu madaxweynaha Soomaaliya tagay xarunta Qaramada Midoobay ee New York wax laga weydiiyey howlgalka Hiiraan oo noqday astaan weyn oo ummadeed, islamarkaana ay shacbiga Soomaaliyeed hadda halkudhig ka dhigteen in ay ku daydaan dadka reer Hiiraan ee iska dulqaaday Al-Shabaab, deegaano badanna ka xoreeyey. Wuxuu sheegay jenaraalku inaan dib loo laaban Doonin oo howlgalku uu sii socon doono, cid kasta oo isku dayda inay howlgalka ay marin habaabisana tallaabo laga qaadi doono. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Maxamed, oo la hadlayay ciidanka huwanta ayaa ku gubaabiyey inay howlgalka sii laba jibaaraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa digniin adag u diray shakhsiyaad xagaldaacin ku haya howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu inaan marnaba dib loo laaban doonin oo in dib loo laabto ay ka sahlan tahay in horey loo socdo, maadaama gobolka Hiiraan intiisa badan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga qabsaday deegaanada dhaca xuduudka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaa oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ee howlgalka wada. Wuxuu sheegay gudoomiye Cali Jeyte Cismaan in aan cidnaba laga aqbali doonin in ay howlgalka dhinac kale u jeediso, wuxuuna digniin adag u diray dadka ciidamada tafaraaruqa ka dhex wada iyo kuwa baraha bulshada ku faafinaya dacaayadaha ka dhanka ah howlgalka iyaga oo guryahoodii jiifa iskuna dayaya inay fashiliyaan gadoodka ay dadka reer Hiiraan isaga xoreynayaan Al-Shabaab. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in dhammaan dadka reer Hiiraan ay kooxda Al-Shabaab bartilmaameedsanayso oo ay isku sii u gumaadayaan Al-Shabaabku xoola dhaqatada iyo xitaa mas-uuliyiinta gobolka ee uu isaga ugu sarreeyo, oo aan wixii hadda ka dambeeya la daawan karin in ay Al-Shabaab dadka shacabka ah sii gumaadaan, tallaabo adagna laga qaadi doono. Taliyaha ciidanka dhulka dowladda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku ammaanay ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka qalabka sida howlgalka ay wadaan, wuxuuna taliyuhu xusay in dagaalka xoreynta reer Hiiraan uu tusaale u yahay Soomaaliya oo dhan, wuxuuna sheegay in mar walba ay dowladda federaalku garab taagan tahay dadka reer Hiiraan ee wada howlgalka ay isaga dulqaadayaan Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti Salaad Cali Jeelle ayaa ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo saameynta ay shaqadiisa ku yeelatay mugdigii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dowladda Jabuuti iyo maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya hogaaminayay shantii sane ee lasoo dhaafay. Salaad Cali Jeelle oo haatan ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in markii uu xilka safiirnimo ee Soomaaliya ee Jabuuti loo magacaabay uusan jirin xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyey labada dowladood, balse wuxuu xusay inuu soo dhoweyn fiican kala kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Mar wax laga weydiiyey xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la leeyahay xiriir dhammaystiran oo ay madaxweynaha ballameen, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan horumarka Soomaaliya iyo sidii dalku u noqon lahaa mid awood badan oo isku filnaansho gaara. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in xiriirka labada dowladood uu hadda yahay mid wanaagsan, wuxuuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyey halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, oo uu soo celiyey xiriirka labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo mugdi iyo madmadow xoogan uu ku jiray sanadihii lasoo dhaafay. Mar wax laga weydiiyey dhaliilihii uu u jeedin jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in ay arrimahaasi ahaayeen howlo siyaasadeed, haddana ay madaxweynaha isfahamsan yihiin oo ay ka wada shaqaynayaan xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeynna dowladda Itoobiya ayaa ku biirtay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, waxyar un kadib markii ay labada mas-uul ee ugu sarreysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee kale ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed kala saxiixdeen heshiis ka kooban 10 qodob oo lagu adkaynayo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Boqolaal ka mid a ciidanka Itoobiya ayaa kasoo gudbay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo yoolkoodu yahay qaadida howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Doolow ayaa soo dhoweeyey ciidanka Itoobiyaanka ah ee kasoo tallaabay xadka kadib markii maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen macluumaad xaqiijinaya in kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ka wadaan gudaha gobolka Gedo ilaa Koonfur Galbeed. Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay la dagaalamayso kooxahan oo ay sheegtay inay gacansaar la yeesheen kooxaha argagixiso oo kasoo horjeeda ammaanka Itoobiya sida TPLF, waxaana labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya heshiis ay ku gaareen Addis Ababa oo ay kala saxiixdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku ballameen inay si dhammaystiran isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay xoojin doonto howlgalka ay ka wada gudaha Soomaaliya ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, maadaama ay ciidankeedu qeyb ka yihiin ciidamada ka howlgala Soomaaliya ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, qaybtana ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee hadda magaciisa loo bedelay ATMIS. Itoobiya waxay sheegtay in Al-Shabaab ay labada dalba khatar ku yihiin, maadaama ay dhowaan weerar ku qaadeen deegaanka Soomaalida, halkaa oo dib looga soo riixay. Iminkana ay ciidanka dowladda Itoobiya u diyaargaroobeen ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si kooxdan looga sifeeyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.